Lagaaga saxiixayay 1900, waxaa saxiixday 2001-dii baana ina Ibraahim Cigaal ka saxiixay siyaasiyiinta Puntland, madaxweynihii Puntland. 2006-diina waa laga saxiixda. Aye, sabab aanu marka anagu aanu meeshaan isku daba joognaa mama jirto, sababtoo ah dadkiina iyo dalkiina baa khiyaanteen. Marka maxaa noo eg marka halkaa markay xaaladdu marayso? Maxaanu Maakhir u samaysana? Maakhir 18 sana jirtay. Waxaan u samaynay siyaasadaasaan ogaanay, sababtoo ah siyaasadda de waan ku dhex jirnaa, wasiiraanu lahayn, guddoomiye baarlamaan baanu lahayn. Dee intaa waxyaanu qoraynay saan iyo saanaa jira. Gortaan xitaa wasiirada aanu la kulanno Somaliland iyo dibadda iyo aanu la kulanno, waxay dhahaan de anagu waddanka waa naloo saxiixa, waddankan madaxweynayaashii iyo waa kuwa kan heshiiskii iyo wixii eg. Macnihii annagu waxaanu nahay dad noocaasa siyaasadda u dhuun daloola. Ma nihin dad meeshaan inaan dad u cayno, laakiin wixii jira baan sheegaynaa. Hadalkaygu marka muxuu ku salaysan yahay aan qodbaynaynaa? Hadalkaygu wuxuu ku salaysan yahay sababta Maakhir loo asaasay. Horta waxaanu ogaanay dhibaatada waddanka iyaga ku dhacday. Kow, maxaa loo asaasay Maakhir? Waxaanu asaasnay maalintii waddanka Dhahar ciidanka Somaliland yimi, Cadde Muusena uu saxiixay inay Baranna tagaan, Dhaharna qaataan Somaliland. Haye, ka bacdi maxaa dhacay? Qoladii Dhulbahante iyana waxa waaye SSC Khaatumo, iyana SSC bay samaysteen. Sidii baa weli xaaladdu horta u taagan tahay. SSC marka dowlad bay noqdeen. Annaga marka Maakhir baanu nahay. Waxaanu rabnaa marka adduunka Maraykanka, waddanka Maraykanka ah wuxuu u baahdaa oo adduunka u quwad weyn ayaa wuxuu u baahan yahay xulufaysi siyaasadeed. Waa Maraykanka iyo xulufo leeyahay, Raashiyu leeyahay, iyo xulufo yahay, Jim John buu leeyahay. Iskuma filla, waa Maraykan. Haye, maxaa marka diidaya annaga inaan xulufo siyaasadeed la samaysano SSC Khaatumo, maadaama aan cadowgeega ogaanay oo dhibaatada noocaasa ay galeen, jariimada noocaasa galeen?
Iyo power sharing horeta ka weyn oo madaxweyne la noqonayo.
Iyo madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud oo isna 10 sano haddeer madaxweyne ahaa, isna Xasan Sheekh Maxamuud oo isna ogaaday waddankan Maakhir inayna 34 sano ayna dowlad lahayn ee dadka shacabka la khiyaanay, isaguna waa ogyahay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud berigu madaxweyne ahaa annagu ma arki jirin, sababto ah siro badan buu qarinayay. Ya ra'iisul wasaareyaasha Majarteen bay ahaayeen meesha la geyn jiray, Mareexaan bay ahaayeen. Maxaa haddana waxaan fududeeyey? Ra'iisul wasaare daacadaa yimi, sirtii oo dhan banaanka keenay. Haye, ilaa ra'iisul wasaareyaashii Majarteen bay ahaayeen meesha joogi jireen, sirta waa naga qarin jireen. Sirtii marka banaankay timi, walaalayaal, eeg.
Waayahay, soo koob Ogeysla, wax moodeen hadalka badisay.
Haa, marka waxaan ogaanay
Sultan, Sultan, ma igu xijinaysaa? Wax yar baan ka dhahayaa.
Marka xaaladdu marka walaalle, annagu haddeer waxaanu fadhinaa madaxtooyada Soomaaliya. Waxa weeye waddankayaga Maakhir inay xulufaysi siyaasadeed samaysato, dowladda federaalka, Dan Qaran, SSC Khaatumo, xulufaysi siyaasadeed baa la dhahaa. Taasuna adduunka o dhan bay ka jirtaa. Marka macnaha haddeer noo tidhaahdaan SSC kuma biiri karta, wax isku biirayaa meeshaa ma jiraan, laakiin xulufaysi siyaasadeed baa la dhahaa. Isku siyaasad baanu nahay, isku degaan baanu nahay, isku location baanu nahay. Marka saa waa inaa la socotaa.
Aad iyo aad. Kilwow, inaadan
Niyo, horta laba qodob baan ka dhahaya, anaa maxaafida joogay. Masuf, wax yar ka dhahaya, laba qodob baan ka dhahayaa. Maya, dee laba qodob baan ka dhahaya, idinku hal dhinac baa wadatiin.
Adaa ku xigay walaal, isu door dadka la hadleen.
Haye.
Maya, hal dhinac ma wadanayna, aragti baa la hadlayaa, cid mucaarad isku ahi ma jirtee. Fiiri.
Maya, macnaha hadalka isagaa ugu dambeeyey de dadka waa in qof kala qaato.
Haa, aad iyo aad. Horta arrinta gabadhaas ka hadashay waa arrin xaqiiqa ah oo jirta, waana arrinta aanan weli arag cid ka hadlaysa gabadhaa ka hor.
Warshaashada garaaca meesha halkan hoy waa in sideed.
Haa, gabadhu marka dhacdooyinkii dhacay bay ka sheekaysay, laakiin ujeeddada Puntland ka leedahay kumay darin. Aniga ujeeddadii baan ku darayaa. Marka Puntland magaca la yidhahdo Tare maxaa keenay horta? Xaggee ka yimi Puntland? Waxaynu ognahay in lagu aasaasay shan gobol iyo degmo, iyadaan cadow ku soo duulin oo colqabsan oo waxa weeye adduunyadu aanay kala hadlin gobollada. Wayba dhacdaa marar dowladaha adduunyada ka jira inay kugu yidhaahdaan halkaas waxa weeye adiga maamulkaaga ka ururso. Way dhacdaa dowladaha ama maamul goboleedada inay ku tidhaahdo. Iyadoo marka Puntland cid khasbaysa aanay jirin inay laba gobol iyo degmo, shantii gobol iyo degmadii ka mida iskeed uga tagto oo maamul kale oo la mida oo weliba Soomaaliya diidan oo goonigoosada ay uga tagto oo kula shuraakayso.
Sababtu maxay tahay? Taasaa isweydiin mudan. Marka haddaan haddaba dadka u sheegayaa sababta ku kaliftay in labadaa gobol laga tago iyo inta hoos timaada oo korka laga sheegto oo magacyaal ay ahaadaan, dad metelaad ku magacaabanina ay halkan Garowe u joogaan iyo Puntland. Sababta keenaysaa waxaa weeye cid labadaa gobol ka soo jeedaa inaanay power yeelan siyaasadeed ilaa Puntland gudaheeda ilaa federaal. Asalba dadka labadaa gobol degan inaanay power siyaasadeed yeelan, federaalna ku yeelanoo uma gudbin, Puntland dhexdeedana ku yeelan. Waana khiyaamo lala gaadhay dadkaas meeshaa degan oo qalinka ciddii markaa gacanta ku haysay ay la gaadhay. Sida saxdaa weeye, qof aan deegaankiisii dowladnimadu ka shaqaynayn oo maamul daadejini ka jirin oo mashaariic aanay tegayn oo mashaariic laga cashuur laga soo qaadayn oo calanba ka taagnayn, halkanna mid metelaya isaga fadhiyo magacuyaala, sababaha keenay inay Warsangeli iyo Dhulbaanta madaxweyne ka noqon waayaan ee inay ka hanjabaan Puntland, ma dhaqaalay waayaan kursiga ku tagaan? Mada. Ma cod bay waayeen inay kursiga ku tagaan Puntland? Mada. Dhaqaalena ma waayin, codna may waayine, garasho la'aanna kama aha eh, himilo siyaasadeed baan meesha oolba, han siyaasadeed baa meesha oolba.
Iyo raggii Raggii aamineen oo khiyaamay.
Haa, walaalkood oo ay wax wada lahaayeen oo ay is aamineen oo wax isku darsadeen dhulkoo burbura oo aan dowladiba jirin ayaa qalinka ku gaaday. Haddii qalinka lagugu gaadana halisteeday leedahay. Wax laysku xadana adduunka qalinkaa ugu xun. Marka dadka labadaa gobol ka soo jeeda ee reer Khaatumo iyo reer Maakhir kursigaa Puntland may tegi kari waayin. Sababta ay u tegi waayeenna waxay ahayd maadaama deegaamadoodii waxa weeye Puntland iskeed uga tagtay oo khiyaantay, in hanjab ku dhaco oo siyaasadoodu sagxadda noqoto. Taa waa qodoba, waa qodoba waa iga haysaan.
Midnimo inaad waa midnimo inaad waa mahadsan.
Qodobka labaad, ujeeddada laga leeyahay marka waxa weeye inay Puntland noqoto nooc boqortooye ah oo magac tare ah loola baxay oo reeraha Puntland ku midaysan ama degaa ay ka mid yihiin inay iskaga celceshadaan. Maxaa tare keenay? Magacu halkaasu ka yimi. Adiga marka Puntlandna deegaamadaadi baa maqan oo magacyaal baad kuri meeshan ku joogtaa oo dad baad foomka u buuxisaaye, Puntland dhexdeedana wax kama noqon kartid, federaalna uma gudbi kartid. Horta sababta ujeeddada laga lahaa ee goboladan dhiswi areada loo gelinayo Somaliland loogula shuraakaynayay oo adduunyada loo tusayey inaanay waxa weeye meeshaasi meel madax bannaan ahayn, horta intaasay ahayd. Maxaa federaalka kuu gudbinaya marka haddaad deegaankaagii maqan yahay, Puntlandna aanad waxbaba ka qaban karin?
Cid kuma tashanaysa kaa horreyn.
Ma federaal baa tegi? Waa maya, ma tegi kartid.
Anigu waxaan goobjoog u ahaa, mataqaanaa, ninka la G77 ragga qaar ragga qaar waa siinaya.
Haye.
Waxaan goobjoog u ahaa xilligii 2022-kii hadda Dani tartamayey, tiim Dani baan ka mid ahaa.
Kelmadda markaan kilow raalli ahawo, raalli ahawo, kelmadda markaan ka baxo ku darso, noogu dar, iigu kab.
Waxaan soo taagnay mataqaan
Haa, si aan waqti badan iiga lumin. Marka sidaas baa keentay marka horta haa iida caqabadda horta intaasaa keentay. Hadda maxaa isbedelay marka? Kullu shay yarjicu ilaa asali. Waxaa isbedelay, ma waxaad arki jirteen reer Khaatumo iyo reer Maakhir intay madaxtooyada waxa weeye caasimada Soomaaliya intay galaan, miiska garaacaan, ay yidhahdaan waxaanu dowladda xaq ugu leenahay baanu rabnaa. Deegaamadii baa marka dhisbiidii ka baxay, Puntlandtii ay korka ka sheegan jirtay ka hoos baxay, ciddii lahayd u soo jeensatay, ciddii lahayd u tashatay. Waa kuwa marka Xasan Sheikh iyo ra'iisul wasaaraha miiska u garaacaya, waxay rabaanna ka qaadanaya. Waa kuwa halkaa dowladda Soomaaliya ka arrinsanaya. Sida saxda ah soo hadhay kuwani deegaankoodii u tashade, federaalkiina tage, danahoodana waa ka fushanayaan kuwan.
Waaya. Waa soo soo koobay Waa ku dheeraa.
Dhaarku adigu haddaa hadashay, annagaa kaa horeyna
Maxaa caqabad ku
Dhulkaada anaga ka jawaabay anaga baa mawduuc nagu socdaa isku dhinac
caqabadda hadda ku noqon waxa caqabadda ku noqon
Ma laha, meeshaan waa falaqayn weeye.
Kiliba mucaaradkuna isku xigaan ma aha, mid walba wuxuu leeyahay
Haddaana hadashay.
Hadalka anaa iskale ninkaliya
hadal meeg maaha.
ay waxa
mas-uul muudka
Ma
War annagaa le meyga.
annagaa le mayga kanaaba kuwa
Hadalka yaa
dhinac baa tiinay idinku laba qof baa ku hadasheen, hal dhinac wada hadlin.
War
Mucaaradkii oo dhan baa
qol kale baa ku siinaya.
maya kilwow isku qaybi isku qaybi isku qaybi
Annaga inaan mucaarad ku nahay ma jirto dee.
Maya dee isku dhinac baa adu ra'yigaaga waa jeedisay mas-uul.
kilwow
Hadalka waxaa
Annagaa kaa horeyna muudka.
Inaad hadalka anaa iskale niyo laba qodob baan ka hadlaya.
hadalka laakiin hal baa ku daray intaan
Kilwow qaybi sidii loo soo kala horreeyay qaybi.
Ugaasada ugaas laba ay ka hadashay iyo G77 baan ka hadlaya.
Halkan maa ku daraya inaad ertadan ku siin saan u ilaawin.
Haye haye.
Anigu hadda hadalkaa waxaan daba joogaa G77 oo
Kelmadda aan uga baxo way iigu qabsadeena, kamaba bixine.
Way ka bax waaye.
Niyow, marka federaalkii baan joogaa, maadaama federaalkan deegaankaygii kala arrinsanayo qoladii Puntland ee adiga caqabadda kugu ahayd, hadda adigii baa iyaga caqabad ku ah. Deegaamadii ay ra'iisul wasaaraha ku heli jireen, madaxtinimada ku heli jireen, lugooyada waxa weeye ay kugu lugooyn jireen, xataa dowladda federaalka ay ku hagardaamayn jireen baa meesha ka baxay. Hadda adiga iyaga caqabad ku ah adiga.
Sootan maamulkaaga Maxaa ku heshay? Sootan lagu soo diidayba balalkaa noo biyaa.
Muud galde. Niyow, ninka muud naga saar. Awal iyaga
Nuudgal waa Suldaan waraa nuudgal hoy laangaab iyo xunkaa muudgal waa lagu siinaya.
Walaal, xadiis baan wadaaye, dad baan u faa'iideynaya.
Annaga ana qasine muudgal.
Xasana adoo reer xasana.
G7 uu soo koob saaxiib, waa ku dheeraatay.
Waaba soo koobaya.
Ma xaniif waa xaniif.
Ha, soo koob.
Haa, muudgal.
Walaal, waa xaniife, waa qabiilkiisa, muudgal, cid waliba waa qabiile.
Haye, maxaa noo soo kordhisay, noogu darday inaad kaa soo dhexgeli maaye?
Marka
Maxaa soo kordhisay?
Inaan ardaa waa wadnaa.
Kelmadda aan uga baxayaa marka waxay tahay, awel iyagaa caqabad kugu ahaa qaybta federaalka marka la aaday, hadda adaa caqabad ku ah. Bal haddeer Puntland ha tagto federaalka. Aadaan idiin salaamaya.
Waay taanan
Maadaama dadka ka soo wada horreeyay.
Horta hadalka idin qaybinaya, waa idin qaybinaya.
Inaad anaa iskala daynaya.
Halkan baa ku daray ekaan.
Haye.
Eeke baa hadal kale, waxaa ku xiga mas-uul sare, waxaa ku xiga nabadoon, waxaa ku xiga Axmed. Dee cid kale hadal ma sugaysaan oo malaynaya, saddexdiina saasa isku Cid kale waa qaadanaysa.
Sax weeye, sax weeye.
Marka niyo laba kalmaan ku daraya hadalkaas tusan iga baxsan. Niman yahow, waxa la haddii xaqa afka la qabto feeru ka dilaaca. Nimankaas Puntland aan ku darsanay oo 1998 iyagoo kabna laalaadinaya kabna madax ku sitay inoo yimaadeen oo dheheen dhulkan wada difaacanaynaa, tol baan nahay, waana la soo barakiciyey, raggii waa la laayey, ciyaalkii waa nala kala haray, gabdhihii bateri baa lagu guday guray, barkadii baa nala ka awday, qaarkii Etoobiya ku xiran yihiin. See dhulka u difaacanaa? Gaalkacyana nala ku haystaa oo muud galdeena wado muudka mataqaana meesha laga galo. Marka nimankii aanu aaminay waxay keeneen khiyaano, khiyaanadiina dee waa taa banaanka usoo baxday, waa la isku fahmay. Waxaan xasuustaa xilligii uu sharaxnaani kaliya Siciid Cabdullaahi Deni triibka hore 2022-kii anuu madaxweynaha la socday. Waxaan u arkayay nin harti isugu mid yahay, waxaan u arkayay nin boqoratooye ah, waxaan u arkayay madaxweynahaygii, waxaan u arkayay ilaa waadan beerka beeline, dee ninaan ehel iyo qaraaba baan nahay, madaxweynena ii ah. Madaxweyne halkaasuu yimi, xildhibaanadu uu kasoo kaxeeyey meesha la yidhaahdo Garowe kasoo kaxeeyey. Sacdiya Salaa Samatar, gabadhan hadda guddoomiye ku-xigeenka ah oo Carab Saalaxda ah, guddoomiye ku-xigeenka Soomaaliya ugu horreeyay haweena noqota aqalkaa tagta, iyo ninka la yidhaahdo Tima Cadde oo isna Jaac Siyaada oo u sharaxnaa aqalka sare, haddana guddoomiyaha aqalka sare ku-xigeenka ah, miis baasaa loo fadhiyay bay soo galeen. Marka Jubbaland baa naga cabanaysay oo waxay lahayd haddaa iswada sharaxdeen annaga waxaan ku heshiinay me annagu see madaxweyneynu ku dhisnaa haddii guddoomiyeyaal la magawaayo. Xamsa qoraal qoraya habeenka, waa xasuustaa habeenkii maalmahay soo baxeen labada guddoomiye inoo soo baxeen, maadaama magaca Puntland kusoo baxeen. Qoraalkii uu qoray waxaan u malaynaya inaan ka helayo computerkayga. Xamsi isagoo caytamaya, wuu caytamayey markaa soo ra'iisul wasaare ma wuxuu u caytamayey sida Caydiid si ka xun buu u caytamayey. Qoraalkaana inaan keeno igu ballan halkaa keeno, wax kalena kama caraysnayna, Deni baa ka xanaajiyey.